Halkani waa masjidka Abudujaana oo ka mid ah masaajidada ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheer, waxaana lagu samaynayaa dib u hagaajin, iyadoo gebi ahaanba dhulka la dhigay dhismihii hore ee masjidka uu ahaa kor iyo hoos mid ah jiingad, balse hadda la doonayo, sida aad u jeedaan, in laga dhigo dhagax. Waxaana ku baxaysa lacag aad u badan oo cadadeeda gaaraysa ilaa iyo 4 milyan oo shilin oo Kenya money ama 40,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtaas waxaa laga doonayaa bulshada muslimiinta ah qaybaheeda kala duwan ee ku nool caalamka. Waxaana culimmada masjidka ayaa waxay inoo sheegeen in aysan qarashaadkii ku bixi lahaa dhismaha masjidka Abudujaana aysan hadda haynin, keliya ay hayaan lacag 800,000 oo Kenya money ah mar.
Barakaatu. Magacay waxaa la Cabdinaasir Cumar Cabdille. Waxaan joognaa xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaan dhisaynaa masaajidkan aad arkaysaan oo markii hore ahaa masaajid weyn oo maaragtay laamiyeeriya, haddana aan rabna inaan u bedelno masaajid dhagax oo Jaamac oo weyn, dherarkiisana 30 mitir, gudihiisana ilaa 25 mitir ah. Aanan ka rabno masaajid weyn oo dhagax oo weyn. Ayaan bulshada muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan mashruuca dhismaha masaajidka. Lacagta ku baxaysa cadadkeeda waxay noo sheegeen, waxaa naloo sheegay ilaa 3.5 malyan ilaa 4 malyan buu gaarayaa. Haddana lacagtaanu hayno waa lacag 800,000 ah. Marka muslimiinta caalamka joogta waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan. Khayr Allah siiyo, jazaakum Allah khayr. Dadka muxsiniinta dhammaan waa ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Ibraahim. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada masaajidka Abudujaana ee ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan xarada Xagardheera. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee khayraadka jecel inay micnaha masaajidka asaga ah, sidii walaalkeen, waa masaajid aan ugu talagalnay inaan ka dhigno dhagax, awalna ahaa jiingad. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah inay yani intii karaankooda inay nala soo gargaaraan masaajidka. Lacagta ku bixaysa cadadeedana waa intay laydiin sheegay, walaalkeen idiin sheegay, biidnillahi alkariim. Waxaan idinka codsanaynaa inaad micnaha nala caawisaan masaajidka.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.